Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartan ciyaareed oo lagu qabtay degmada Howlwadaag. Warkaasi waxaa inoo faahfaahineysaa Kifeeye Daahir Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay tartanka isdhexgalka isboortiska bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciyaartan ayaa ahayd mid xiiso badan, ahaydna kama dambeystii, iyadoo abaalmarino iyo koobab la guddoonsiiyey ciyaaryahanada. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Howlwadaag iyo bahda isboortiska iyo shacabka ku dhaqan degmada Howlwadaag. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey ciyaaryahanada tartanka isboortiska, sheegayna ciyaartoyda maanta inay yihiin kuwa berri.
Aan ku soo xireyno koobkii bishii barakaysaneed ee Ramadaan aan ugu talagalnay maamuuskiisii, aan u taagannahay maanta inaan ku soo xirno, maxaa la yidhahdaa, koob guddoonsiintiisii. Mudane guddoomiye, sidaa hore u ogeyd baa degmada Howlwadaag waxaa ka socday koob aad u xiiso badan oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 40 kooxood, 20 kooxood oo ah heerka Soomaalida u taqaanay Serie B-da ama heerka labaad, iyo 20 kooxood oo ah, maxaa la yidhahdaa, heerka koowaad. Maantana waxaan u taagannahay gabagabadiisii. Sharafeena noo tahay inaan maanta noo imaado adiga iyo maamul gobolka Banaadir dhammaan aad nagala soo qayb gashaan, aad xafladdii, maxaa la yidhaahdaa, xidritaankii guddoonsiinta koobka iyo abaalmarinadii inaad adigu gacantaada ku bixiso. Midda kuwaa taasaan kaa codsanaynaa. Midda labaadna, reer Howlwadaag sidaa u jeedid waa dad jecel nabadda, waa dad jecel, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, horumarka. Waxaa joogaa hooyooyin u soo daawasho tegey, dhallinyaro iyo dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay afarta waaxood ee degmada Howlwadaag.
Taankii tartankii koobkii Ramadaanka oo in muddo ahba ka socday degmadan Howlwadaag, maanta waxaa ii muuqata degmo Howlwadaag oo shidan oo runtii dhallinyaradeedu farxad iyo reereen ka muuqato, taasee keentayna ay tahay waxaa isu keenay in isboortiga iyo weynayntiisa. Tanna waa calaamad horumarka caasimadda ka jira oo runtii dhallinyaradanu ay kaalintooda ka qaadanayaan. Annaga maamulkii shacabka, maamulka gobolka Banaadir, waxaa naga go'an dhexjoogga dhallinyarada, dhiirigelinta, uhiilinta, isla markaana isboortiga waxaan aaminsannahay inuu yahay midda keliya ee midayn karta ummadda Soomaaliyeed. Isla markaana dhallinyarada maanta meeshan ku cayaarayay, cayaar wanaagga muujiyey, waxaan rajaynaynaa inay qaranka u cayaari doonaan, matali doonaan Soomaaliya oo dhan. Caasimaddu waa caasimaddii dalka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, muraayaddii qalbigii caasimadda oo fiyow waa dalkao dhan oo fiyow. Waxaan ku faraxsannahay bishii barakaysnayd Ramadaan inay si nabada qurux badan noogu dhammaatay, isla markaana tartamada cayaaraha degmooyin walbaba ay ka socdeen, dhallinyaradana aan fursad siinay. Maantana aad arkaysaan siday dhallinyarada u soo camireen, u soo damaashaa tageen, u soo daawasho tageen, isla markaana cayaaraha quruxda badan la sameeyey.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.